Barasaabka gobolka Saraar Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare ayaa maanta kormeer ku tegey degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Barasaabkan oo kormeerkiisan ay ku wehelinayeen xogeyaha maamulka fulinta ee gobolka Saraar Xasan Siciid Seed Xasan Bariise, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey maayirka degmada Oog, ku-xigeenkiisa, xogayaha dowladda hoose iyo qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi. Gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa markii uu degmadaasi gaadhay waxa uu kulan ballaaran la qaatay odayaasha, waxgaradka, cuqaasha iyo maamulka degmadaasi Oog. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay maayirka degmada Oog, maayir ku-xigeenka degmadaasi, xogayaha iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada iyo sidoo kale qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi. Waxayna barasaabka uga warbixiyeen xaaladaha kala duwan ee degmadaasi, iyagoo sidoo kalena barasaabka usoo bandhigay baahiyaadka asaasiga ka jira degmadaasi ee loo baahan yahay in si degdega wax looga qabto.
Halkan aynu joognaana ay tahay degmadii Oog, barasaabka cusub Barasaab Axmed. Si aad la socotaan, maanta halkan barasaabkiibaa kormeer iyo kulan isbarasho inoogu yimi gurigaagii. Degmadu waa degmadaadii. Waxa weeye dadka reer Oog insha Allah dee wax badan bay kaa rajeynayaan oo wanaagsan.
Ilaahay ka dhigayo soo dhawow, waxaan baan leenahay ku soo dhawow barasaab degmadaadii, dadkaagii, gobolkaagii, dalkaagii.
Maadaama waxa weeye barasaabku cusub yahay, awalan waan kusoo dhaweyneynaa waxa weeye degmada waxa weeye Oog. Dhammaan waxa weeye dadweynaha reer Oogna waxaan leeyahay insha Allahu tacaala aynu ka wada qayb qaadano horumarka degmadeena.
Barasab, haddaanu warbixin ku siino halkan degmadan Oog waa degmo ballaaran, waa degmada koowaad ee gobolkan, degmada Caynabo kula xigta. Barasab, haddii aanu nahay cuqaasha iyo degmada dadkeeda waanu kula shaqaynaynaa. Haddaad see noqonsato dee hanoo xilqarina sheeg.
Baahiyaha asaasiga markaynu eegno degmada, gurigii degmadu waa naga xun yahay, horaa dabayli u riday, waa la dhisay, ma qabyo tira. Waxa weeyaan in loo qabyo tiro oo nala eego oo maxaan ku dhahdaa gurigaas sidii loo hagaajin lahaa fargal galo, sidaa uu guddoomiyuhu sheegayo, taliyuhu sheegayo, in naloo waasiciyo stationka bilayska oo nagu kooban in naloo waasiciyo.
Gobolka Saraar la yidhaha horta wuu fara badan yahay. Gobol la degma la tira ahi ma jiro baan mahay, waa yaryahay, dhowr iyo 50 tuuluu xukumaa, waa aad iyo aad u ballaaran yahay. Siibana degmada Og waa si leeg.
Reer Oog sida laguu sheegay waa degmadii marka Caynabo laga yimaado waa degmadii koowaad ee Caynabo soo raacaysay. Dad baa degan runtii fara badan, maamulkoodana u hoggaansan. Oog waa hooyada qaranka. Fariinna halkan waxaan uga dirayaa taliyaha bilayska loo magacaabay, runtii Cabdidheere, baahidii Oog adigoo ogaa waxaanu kaaga fadhinaa oo reer Oog oo dhan kaa codsanayaan gaadhigii bilayska.
Barasaabkii hore aad nooguma iman jirin, aad noogu soo noqnoqo, maadaama degmadu xasaasi tahay. Cadaalad darro muuji kuma lihin oo dee annaga nala joog kuma lihin, laakiin se culayska noo qiimee un baanu ku leenahay. Haddii Alla ka dhigo dowladda cusubna aad baanu ula ballannay berigii oo aan uga shaqaynay, bal haddii Alla ka dhigo iyaduna dee adaa gacanteedii midige ugu soo horreeyo madaxweyne gobolka ah. Dee ballantii badnayd aanu la gallay marba noo weydiiyey madaxweynaha oo waxaa tidhahda Og wati aad kuula soo ballantay maxaad u haysaa subax walba.
Barasaabka gobolka Saraar Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Sare Jaamac Aadan Ibraahim iyo xogayaha maamulka fulinta ee gobolka Saraar Xasan Siciid Seed Xasan Bariise oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inaan waxba laga hagran doonin sidii wax looga qaban lahaa baahiyaadka asaasiga ka jira degmadaasi.
Is-imaatinkana wuxuu ahaa maadaama barasaabku cusub yahay in uu kormeer degmooyinka oo dhan ku maro, isagoo u kuurgolaya xaaladda ka jirta iyo arrimaha bulshada ee ka socda iyo xataa arrimaha nabadgelyada. Kolley xagga nabadgelyada degmadana waa degmada ugu muhiimsan. Cid kasta oo Somalilandna waa og tahay in ay Oog halbowle u tahay Somaliland. Barasaabkuna dee gobolka oo dhan buu dhex yahay. Marka hore dadkana cadaalad baa deeqda.
Waxa weeyeen booqashadan barasaabka hogaaminayo ee aad sida sharafta leh u soo dhoweyseen ee u shirteen, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Inta haddaan intaa ku dhaafo, maantana dee kolley step step bay usoo kordhaysay xukuumadihii kala dambeeyey. Iminkoo xukuumad cusub ay qabsatayna, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ciidan ahaan iyo gaadiid ahaanba uu gobolku koro ayaan rajaynaynaa.
Waxa ay maanta aanu idinku nimi, waxaa tihiin degmadii koowaad ee aanu ka bilowno kormeerkayaga marka laga yimaado degmadii ama gobolkii aanu joognay. Taasina waxay muujinaysaa in aanu tusinayno ama annaga maqaamka aad noo taagan tihiin inay ka turjumayso inaanu idinka bilowno socdaalkayaga, xogogaalo noqoshadayada, xaaladiinna inay tahay ahmiyadda aanu idiin hayno, inaanu ogaano xaaladda aad ku sugan tihiin, goobta aad joogtaan, xaaladda degaannimo, mid nabadgeliyo, baahiyaha dadku baa horta la qabta. Baahiyaha hadday ambalaas tahay, hadday biyo tahay, waxaa weye waa duruufaha gaarkaa dadka la qabta. Wixii aad dadka la qabtaana dee wax wada qab waa aad, wax wada qab waa aad.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Oog, gobolka Saraar.